Dharaarba siday ahayd wixii dhaxal looga tegey. Sacab sacab. Marka dhaab lama qaato oo dhakada ruux lama fujee, dhawaaqaad odhanaysaa intaanu meel kale ku dhicin dhug buu kaaga baahan yahay. Xilkeennu qofkuu dhibee dhammaystira howlahee, intuu dhiidhii ku daro naftiiyo dhiiggaba u hura. Sidaa Ismaaciil Ubaxle kaa maanta de saddex. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta goobtan aan isugu nimi ragga wada qaaliga ah, mid qura hebel odhan maayo, de waa wada arkaysaa, kolley waa arki jirteen baan u malaynaya dadkana daawanayo. Halkan aanu maanta isugu nimi, waxaanu soo dhoweynaynaa, u hambalyaynaynaa, la shaqaynaynaa, naga daacada dhaqaajinaynaa, furaynaa, ogeysiinaynaa, u sheegaynaa bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba in la furay masxafkii qaranka oo ay guddoomiye ka yahay Ismaaciil Ubaxle iyo Usaama ay u kala hooseeyaan. Haddii eebba xugmaayo, dadka qaar baa markay saxaafadda ka hadlayaan iyagoo hadlaya haddana hadalka qaar kale kusii xagaan. Marka anagu ku xagi mayno, laba kelmadoodoo quraa ka horraysiinaya hadalkayga. Dhadhaab lama qaato oo dhakada ruux lama fujee, dhawaaqaad odhanaysaa intaanu meel kale ku dhicin dhug buu kaaga baahan yahay. Xilkeennu qofkuu dhibee dhammaystira howlahee, intuu dhiidhii ku daro naftiiyo dhiiggaba u hura. Sidaa Ismaaciil Ubaxle kaa maanta dee waa raggii naftiiyo dhiiggaba huri jiray laynoogu magacaabay maanta. Iyo ninkii dheef naga rabee lafaa dadka dhuuxayee dhaqaalu naga rababa, midibo meeshuu isdhigo taariikhda dhacdooyinka daraan hadda dhalanin iyo dhallaan iyo uba damba iskuullada loogu dhigi. Dharaarba siday ahayd wixii dhaxal looga tegey. Sacab sacab. Marka waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Welcome with open the hands baanu leenahay. Ilaahay xilkiina haydinla qabto, haydinku garab galo, haydinku asturo. Annagana xaggayaga waxaa ka fishaan wada shaqayn fiican. Wasalaamu calaykum.